Bugaagta awlaadda loo dhigayo iyaga laftooda maaha in la eego un wallahi buuggan waa buug saynis oo fiican oo si fiican buu sayniska uga hadlaa, buuggani waa buug xisaabta ku fiican, buuggani waa buug taariikhda ku wanaagsan ama juqraafiga ku wanaagsan ama carabida ku fiican ama tarbiyada. Waa in la eego raadka uu ku yeelan karo qofka noloshiisa. Buugaag fara badan hadday doonaan luqada luqa alinjiliisiya ah ama saynisa dad baa qoray, dadkaa qoray waxay leeyihiin diin iyo thaqaafaat dhaqama ayay leeyihin. Waxaana shaki la'aana qof walba diintiisa iyo dhaqankiisu wax kastoo gacanta uu qaadaba uu ka dhex muuqda, xataa haddaanu u qastin. Oo ninka gaalkaa tusaalehaan taariikh ka hadlaya, xataa isagoon u qasdin, shaki la'aan taariikhda waxbuu dhex gelinayaa, uu ku buunbuuninayo wuxuu aaminsan yihi. Diinul islaam oo dee gaaloo dhamacada u yihiinna laga yaabo inuu wax kaga sheego. Hadduu yahay mid u qasdiyay oo daaciyana dee hadalkiisaba dah.